Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dil iyo afduub dad rayid ah ugu geystay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduuda. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay ceelbiyoodyo ku yaala gobolka Galgaduud oo ay qaraxyo ku baabi'iyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo safiirka Jayna kala hadlay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu ay saameeyeen. Taliska taraafikada gobolka Mudug oo ka hadlay shilal khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaanada gobolkaasi. Iyo IMF oo Sri Lanka ugu deeqday lacag dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad ee sanadka 2022. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo. Isigoo fidsan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa diliya afduub dadrayada ugu geystay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad lix qof oo shacaba islamarkaasna qayb ka ahaa dadkii ku noolaa deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in lagu dilay deegaana hoostaga deegaanka Qalanqal ee gobolka Galgaduud. Dilkan ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeyay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ee falal ammaanka lidda ku ah ka waday deegaana hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dadkan ay ahaayeen dad reer guuraa, islamarkaasna dagaalamayaasha Al-Shabaab ay waaberigii hore shalay ka qabteen deegaanka Qalanqal iyo deegaana hoostaga, waxayna ku dileen meel aan sidaas uga fogeen deegaanka, sida ila kala duwan oo deegaanka ay xaqiijiyeen. Dadkan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen hay'adaha kala duwan ee sirdoonka ee dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sugan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad shacab ah oo reer guuraha ka afduubtay deegaanka Maarsamage oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi bari uga beegan degmada Baxdo, waxayna dadkaas sidoo kale ku eedeeyeen in wada shaqeyn ay kala dhexaysay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ka howlgala gudaha degmada Baxdo. Deegaanka Maarsamage waxaa qayb uu ka ahaa deegaanada shalay ceelbiyoodidii ku yaalay iyo xarun isgaarsiinta qarax ay ku baabi'iyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la ogeyn sababta ka dambeysa. Ilaa hadda ma jiraan wax war ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug ay uga hadlayaan dhacdooyinkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan kuwa sida goonida u hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, tan iyo markii dagaalamayaasha Al-Shabaab amar ay kusoo rogeen dadka shacabka ah ee ku noolaa gudaha deegaanadaasi, waxaa halkaasi ka socda baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah, waxaana barakacan laga sameynaya deegaanada kale ah Cadakibir, Maarsamage, Caliweyd, Dhuumoole iyo Qaayib, waxaana dadku ay baxsanayaan in dhibaato ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddo saacada u qabteen dadka halkaasi ku nool inay iskaga guuraan guud ahaan deegaanadaas, islamarkaasna aadeen meel ka baxsan xukunkooda. Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda abaabul weyn oo ku aadan sida gurmud xoogan loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanadaas oo biyo la'aanta iyo atelaanta isugu darsameen, islamarkaasna dadka dhibaatada kala duwan wajahaya loo soo wadi lahaa. Waa barigii hore shalay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qarxiyo ku baabi'iyey ceelashii biyaha laga cabi jiray ee ku yaala deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale qarxiyo ku baabi'iyeen xarumihii shirkadaha isgaarsiinta ku yaala deegaanadaas. Waxaa sidoo kale amar ay duldhigeen guud ahaan dadka shacabka ee ku noolaa ilaa saddex deegaan oo ku yaala deegaanadaas, kuwaas oo ay la wadaageen inaysan jiri karin qof ku noolaa kara saacadaha soo aadan gudaha deegaanadaas oo ay aadaan meel ka baxsan goobaha ay maamulaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ceelbidiyoodo ku yaala gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab ku burburiyeen qaraxyo. Wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Qoraalkan oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay qaraxyadii Al-Shabaab ay ku baabi'iyeen ceelbiyoodyo ku yaala gobolka Galgaduud, kaasoo dadka shacabka ay isticmaali jireen. Qoraalka ayaa lagu yidhi: iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay aafeeyeen, ayaa waxaa nasiib darro ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sare u qaadeen burburinta ceelasha biyaha, qalabka isgaarsiinta iyo barakicinta dadka deegaanka. Shacabka ku nool deegaanada Maarsamage, Khayib, Dhuumoodle, Cadakibir, Dhashuqshurufleh iyo Caliweed ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ay ku waabariisteen iyadoo ceelasha biyaha Ee ay kaga badbaadi lahaayeen haraadka iyo abaaraha daran ay burburiyeen Al-Shabaab, isgaarsiinta deegaanadaasina ay dansan yihiin kadib markii burburin loo geystay qalabka iyo matoorada shirkadaha isgaarsiinta. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu yidhi in Al-Shabaab ay doonayaan in si arxan la'aan ah u ciqaabaan dadka shacabka ah kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay bilaabeen howlgallo culus oo lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabagabada qoraalka dowladda ayaa lagu yidhi in dowladda Soomaaliya lacag dhow 150,000 oo dollarka Maraykanka ah ay ku bixisay dib u qodista iyo hagaajinta ceelal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka burburiyeen deegaano ku yaala Beledweyne ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay danjiraha Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Mudane Fawzi Shingwe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirka dowladda Shiinaha kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee ku dhisan horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo doorka ay dowladdiisu ku leedahay gurmadka abaaraha ka jira dalka. Dhinaca kale, danjire Fawzi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gacansiinayaan adkeynta amniga, adeegyada caafimaadka, waxbarashada, gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta maalgashiga, isagoo xusay inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed iyagoo ilaalinaya madax bannaanidooda dhuleed, siyaasadeed iyo difaaca gobonnimada qarankooda. Taliska taraafikada gobolka Mudug ayaa ka hadlay shilal khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaanada gobolkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Mudug ee Puntland, Gaanshaanle Cabdi Jaamac Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shilal ka dhacay gobolka Mudug, kuwaasoo khasaare baahsan ay geysteen. Shilalka dhacay ayaa waxa uu taliyuhu ku sheegay in dhibaato ba'an ay kasoo gaartay dadka rayidka ah, isagoona intaasi ku daray inay jiraan caqabado kale oo haysta deegaanada kale ah Jariiban, Towfiiq, Saaxo, Goldogob iyo Xarfo ay yihiin halka ugu badan oo ay ka dhacaan shilalka gawaarida.
Dadka iyo baabuurta badan waxaana koosgaraynayaa dhibku inuu bato. Wax laysan la yihahdaa ma jiraan. Qof waliba dhul buu soo siisanayaa, qof waliba xoogaa lacaguu kala soo baxayaa, iskool weydooyin iyo meelaha bannaanku ku soo baranaya, kabacdina magaaladuu soo dhexgelaya, taasoo koosgaraynaysa in lagu kala saari lahaa laysanka baa lagu kala saari lahaa kii cabtooyda ahaa, kii indhaha la'aa, kii lugaha la'aa, kii dhibwadaha ahaa, nooc kastaba ha noqotee baa baabuurtii wata. Shilalka ugu badane saasay ku imanayaan. Baabuurta ugu badan oo dhibaatada nagu hayso oo gobolka ku haysa waxa weeye waa laba baabuur. Baabuur waxa weeye waa bataashta oo dhibaato weyn ku haysa magaaladana aada ugu soo badatay. Tayada ugu badan oo lambarka koowaadna wayada, lambarka labaad oo ku xigaana waxa weeye waa broboxka. Basaska waxay sameeyaan dareewalkii seedkii midigtuu xigaa, seedkii bidixdana waa laga degayaa, taasoo ah in qofkii markuu ka degayo baabuurta kale ay qaadato. Halkaana dhibaato weyn baa ka taagan. Basaskuna waxa ay sameeyaan meel baakina bayna istaagayn, qof bay arkayaan, markiiba bareegay qabanayaan. Sidaa ajligeedna shilalka ugu badan basasku iyo waxay ka dhex dhacaan iyo bataashta. Shilalku way iska badan yihiin. Maalin walba marka la fiiriyo gobolka Mudug ilaa 4 shil ilaa 3 shil baa ka dhaca magaalada gudaheeda. Gobolka Mudug shilalku waxay ka dhacaan ilaa Jariiban, ilaa Tawfiiq, ilaa iyo Saaxo, ilaa Galdogob, ilaa Xarfo. Intaas shilka ka dhacana waxa weeye dhibaata waxay ku haysaa mar haddaadan baabuur lahayn waxay noqonaysaa inaad adeegsato dadkii masaakiinta ahaa ama aad ka daahdo wakhtigii shilku uu dhacay oo aad dib uga dhacdo intay baabuur kuu soo dirayaan intaad abaabulaysa. Laakiinse haddaad baabuur leedahay markiiba waad ku boodi lahay. Shilalka dadka waxmagaradka iyo dadka caqliga xun habeenkii bay galaan shilka. Waxaa weeye ari baa la jiilayaa, dhibaatooyin badan baa dhacaya.
Dad dacas qaba baa gaadhi kacaynaya, bireegii ama sheelarihii buu la waayaya ama kabtii baa qabsanaysaba. Kabaha looma ogola dacaska ah. Waxaa ka mid a kabaha dabada furan baa ka mid a, macawistaa ka mid a inaan loo ogolayn baabuurta in lagu kaxeeyo. In dhammaan baabuurkii taarika la'aana, baabuurkii fareejo jaban, baabuurkii indhaha wax ka sii yihiin, noocuu doonaba ha noqdee, annakoo kaantaroonona baabuurkii aan buug lahayn inaannu tallaabo ka qaadno.
Deegaanada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa ka dhaca badanaa shilal badan, kaasi oo ay waxyeelo ay ka soo gaaraan dad rayid ahi.
Mahadsaned Axmed. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay heshiis la gaartay dalka Sri Lanka si loo samata bixiyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalkaasi. Waxaanay hay-adda IMF sheegtay inay dalkaasi siin doonto muddo 4 sanaha lacag gaaraysa ilaa 2.9 bilyan oo dollar. Koox ka tirsan hay-adda IMF oo booqasho ku joogta dalka Sri Lanka ayaa bayaankan soo saaray, waxaana ay sheegeen in heshiiskan uu horudhac u yahay heshiisyo kale oo ay la gaari doonaan dowladda Sri Lanka. Dowladda Sri Lanka ayaa wajahaysa musiibo dhaqaale oo aad u daran, iyadoo ay dalkaasi gabaabsi ka noqdeen shidaalkii, daawooyinkii iyo cuntooyinkii. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.